Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa dersigeennii 16aad ee kitaabkeenna loogu magac daro Tacliimul Mutacalim Dariiqa Tacallum. Waxaan ku soo jirnay doorashada, fasalkii ka hadlayay la doorto cilmiga. Cilmiga la dooranayo waa soo ka soo sheekayna, iyo ustaadka aada wax ka baranayso isagana waa ka soo hadalnay. Waxaan kale oo meesha looga hadlayaa sugnaanta iyada, thabaadkana waa laga soo hadlay, cilmiga in lagu sugnaado oo maanta waan bilaabay, berri waan joojinayaa ma aan lagu jirin. Waxaa noogu dambeeya oo laga hadlayaa ikhtiyaaru shariik. Waxa la yidhaha masalada la yidhaahdo, yaad wax la baranaysaa? Ma qof damiin ah baad ka dhiganaysaa waxa weeye qofkaad wax la baranayso? Maya, kaas hadda laga hadlaya. Waxaa laga dhigtaa qofka aad wax ka la baranayso oo kitaabka kuugu soo celinaya sheikhu markuu akhriyo, adna aad mar ugu celinayso oo aad ka faa'iidaysanayso oo wax isla mudaalacaynaysiin oo aad mudaakarada wada qaadanaysiin oo kitaabka wada raacanaysiin, ama laba gabdhood ha noqdeen ama laba wiile. Waa inuu noqdo qofkaasi mathalan qof dadaal badan oo xalaal miirad badan oo waxa weeye dabeeco fiican. Haddaadan qof dadaal badan ka dhigan, faa'iido ma leh. Hadduu noqdo qof aan xalaal miirad lahayna, faa'iido ma leh. Waa inuu dabeecad fiican yahay, qofka didaya maradiisa may. Waa inuusan noqon qof wehsilow ah oo waqti lumis badan oo war badan oo fidno badan oo fasaad badan. Yacnii qof fiican baa laga dhiganayaa. Waa hadda noo sheega kitaabku. Wa amaa ikhtiyaaru shariik, ruuxa aad la shirkoobayso oo waxbarashada aad shirka ku noqonaysiin doorashadiisu, fa yanbaqii waxaa habboon an yakhtaara inuu doorto almujidda, ruuxa mujidka ah ee dadaala ee waxbarashada ku dadaala, qofkaas ayaad dooranaysaa weeyaan. Mujidka waxa weeye waa qofka dadaala ayaa la yidhaahdaa. Almujidda ay ilmuqadim assaaci, yacni waa qofka dadaalka ku horeeya weeyaan, dadaalka ku dheereeya. Walwarica, midka xalaasha miirta waa inuu doorto. Wa saaxiba dabci, dabciga midka u saaxiibka ah, dabcigii almustaqiimi toosnaa waa inuu doorto weeyaan. Ruuxa dabeecada fiican leh, Ilaahay dabeecadeenna ha hagaajiyo sida uu suuradeenna iyo muuqaalka Ilaahay noogu hagaajiyey, dabcigeennana Ilaahay noo hagaajiyo. Dabeecada qofka fiican labaad dooranaysaa. Wayafira, waa inuu ka cararo min alkaslaani, ruuxa wehsilowga ah, kaslaan wehsi badane. Casharkaan kusoo ceshanno, waa daalan yahaba, bikulli yowm waa daalan yahay, maba awoodo in ou kitaabkii kugula ceshadaba. Kaa saaxiibha ka dhigani, waad ka cararaysaaba. Walmucadila, min alkaslaani iyo walmucadili waa ku cadfanta, midka waktiga lumiya, waqti lumiye, waqti lumiska badan, macno darro ayuu waqti kaaga luminaya, macno darro waqti ku luminaya, kaana waad ka cararaysaa weeyaan. Walmikthaar, mifcaal baa laga cabiray, amhilatu lmubaalaqa, war badane, ruuxa warka badan, toq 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 toq, maanta o dhan iska macnaha burqanaya, kaana may ma ka dhiganaysid. Kaa waxa weeye warka badan oo macno darrada ku daldalmaya ma fiicna asaguna. Walmikthaari iska dhaaf, kaana ha ka dhigan saaxiib. Walmufsidi, qofka mufsidka ah oo wax fasaadlowga ah oo wax fasaadiya, asagana wax la saaxiib ka dhigan maysid, shariik ka dhigan maysid. Walfataani, ruuxa fidna badanaha la yidhaahdo, fataan facaal, kaana ma ka dhiganaysid. Qaala shaaciru baa wuxuu yidhi: can ilmar'i laa tas'al wa absir qariinahu, fa kullu qariinin bilmuqaarani yaqtadii. Can ilmar'i laa tas'al wa absir qariinahu. Meelaha qaarna waxay qoraan was'al qariinahu, was'al qariinahu ayay qoraan weeyaan. Wasal qariinahu, wasal can qariinihi dheh. Laa tas'al can ilmar'i, qofka xaggiisa, laa tas'al, dadka ha weydiin. Qofaad rabtaa inaad barato si aad saaxiib u noqotiin ood cilmiga u wada baratiin.
Qofkaa markaad rabto inaad barato, dadka ha weydiin, ha odhanin war hebel ka warrama. Ee maxaan idhaahdaa? Wa absir, arag, qariinahu, qofka asaga saaxiib la ah, ama wasal, weydii dadka, qariinahu can qariinihi, saaxiibkiisa weydii. Qofkan aad rabto in aad saaxiib ka dhigato, was'al, weydii, annaasa, dadka, qariinahu, qariina mar'i, qofkaa qofka saaxiibkiisa dadka weydii, oo waxaad tidhaahdaa: war ninka hebel la yidhaahdo yow saaxiib la yahay, yow la fadhiistaa, yow la xidhiidhaa? Haddii lagu yidhaahdo qof xun buu saaxiib la yahay, saaxiib saaxiibkiis oonbuu ku xugun yahay. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna xadiid waxaa jira uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliilih. Qofku wuxuu ku diin yahay oo ahaanayaa qofka saaxiibkiisa diintiisa ayuu ku sugan yahay. Falyandur axadukum man yukhaalil, buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Ee midkiin ha eego oo ha fiiriyo qofka uu saaxiib ka dhiganayo, war ha iska fiiriya buu nabigeennu yidhi. Marka qofka adigu saaxiib aad la tahay waa qasab isku mid baa tihiin weeyaan. Suxbadu sideeda waa mu'athira. Nabigeennii baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu wuxuu noo tilmaamay qof fiican haddaad la fadhiisato, qofkaa fiican la fadhiisigiisu waxay la mid tahay ka xaamilil miski, buu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Qof miski wada haddaad la fadhiisato, inuu hadiyo ku siiyo, caraf inay ku soo gaarto, wax oon fiican baa kaa soo gaaraya. Laakiin qof xun haddii aad la fadhiisato, qofka xun la fadhiisigiisa maxaad ka faa'iidaysaa? Ka naafiqilkiir ayuu nabigu ku miithaaliyey. Marka haddii aad rabto qof inaad barato, haba isdaalin, saaxiibadiisa baro. Qof walbaa cidduu saaxiib la yahay waa ku mabaadi, waa ku akhlaaq, waa ku caqiido. Dadka maanta raba ummadda inay ka dhaadhiciyaan hebel saaxiibbaan nahay laakiin isku caqiido maahin, yaa idinka yeelaya? Diintaa sidaa noo sheegaysa weeyaan. Waa qasab saaxiibkaaga iyo adugu inaad isku mid noqonaysiin. Haddaba waxaanu rabnaa meesha inaan ka baraarujinno qof walbow, qofka aad saaxiib ka dhiganayso waa inaad ka fiirsataa weeyaan. Dadkana waxaa ku filan, haddaad rabto qofka inaad barato, saaxiibadiisa eeg. Hadday saaxiibadiisu wanaagsan yihiin, asaga markaa saaxiib ka dhigo, wuu wanaagsan yahay asagune. Hadday saaxiibadiisu xun yihiin, asaga ka fogaaw, maadaama saaxiibkiisu xun yahay, asna waa xun yahay. Laa canilmar'i, qofka, laa tas'al, dadka ha weydiin, wasal, weydii, can qariinihi, saaxiibkiisa ummadda weydii. Yacnii qofka qariinka la'ah ama saaxiibka la'ah kaa. Canilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi, fa kullu qariinin, saaxiib walbaahi, yaqtadii, wuxuu ku daydaa, bilmuqaarini. Qof walbaa qofka uu asagu la xidhiiro oo la saaxiibo oo la soconayo oo la fadhiisanayo oo la kafay cabbayo ayuu la xugun yahay. Ee sidaa ogaaw. Fa in kaana, hadduu yahay, daa sharin, saaxiibku hadduu yahay mid shar u saaxiiba, fa jaanibhu, ruuxaan qofka ka dheeraw, surcatan, degdeg uga dheeraw. Saaxiibkiisiibaa xumaaday, asaguna waa xun yahay, ka fogaa weeye. Wa in kaana, saaxiibku hadduu yahay, daa khayrin, mid khayr u saaxiiba oo diinta ku fiican oo salaada ku fiican oo akhlaaqda ku fiican oo istiqaamada ku fiican oo caqiidada ku fiican oo maxabada Nabi Moxamed ku fiican oo qaymaynta bulshada ku fiican, hadduu saaxiibku fiican yahay, kanna waa fiican yahay weeyaan. Qof walba marka maanta waxaana laka rabaa miisaan inaan saarno: hebel yuu saaxiib layahay, hebel yay saaxiib la tahay. Bes, intaasaan ku miisaamaynaa, maba dhiba ma lahanba. Haddaan aragno qofkaani inuu guruub saaxiib xun uu saaxiibba ka dhigtay, oo guruub xun uu saaxiibba la socdo, oo dad xun ou macnaha waxa weeye ou ka tirsan yahay oo xubinka yahay oo xiriir la leeyahay, asagana way u dhammaatay meeshaas oo ka tirsan yahay, ka tirsan yahay weeyaan bas. Fa in kaana, hadduu yahay saaxiibku, daa sharin, fa jaanibhu, qofka ka dheeraw, surcatan, degdeg uga dheeraw. Wa in kaana, hadduu yahay saaxiibku, daa khayrin, faqaarinhu, la xiriir oo la saaxiib, Tahtadii tahtadi ku hanuuntide, waad ku hanuunaysaa weeyaan. Wuxuu yidhi sheekha kitaabka qoray: waunshidtu, waa la ii gabay tiriyey, shicir baa la ii tiriye buu yidhi. Shicirkii waa kan: laa tasxabilkaslaana, ruuxa wehsilowga ha la saaxiibin, fii xaalaatihi, wehsilow xaaladihiisoo dhanba ha kula saaxiibin. Xataa adduunyada markaad wax baranayso, u fiirso, qofka wehsida badan saaxiib ha ka dhigan, meel walbuu ku liitaa. Kam saalixin, qof wanaagsan badanaa, kaasoo yafsudu fasaada bifasaadi aakhara. Alla qof fiicanoo hallaabay badanaa, qof xun xumaantiisa ku hallaabay. Waa sida hadda maalin walba aad aragto wiil fiican ama gabar fiican oo dibadda waxaa imaanaysaa, sida qur-aanka ay u akhrinayaan oo salaada u tukanayaan oo diinta u jecel yihiin oo culummada ay wax uga baranayaan, ayagoo talmiida bay imaanayaan. Maalmo ka bacdi qofkiiyo waxaa ku imaanaya dhoor buu daysanayaa, sida gaaladhoorraydii oo kaleeto. War adugu shala waad fiicneed, aawa qur-aankii, aawa xadiidkii, aawa khayrkii, aawa salaadii, aawa akhlaaqdii, aawa aadaabtii, aawa masaajidii? Ma lahan weeyaan. Qofka maxaa fasaadiyey? Nabigeennii baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa fasaadiyey assuxba. Assuxba, dadow ha lays ilaaliyo, saaxiibka xun ha layska ilaaliyo. Qof walbow qof fiican la saaxiib, qof xun saaxiib ha ka dhiganin weeyaan. Kam saalixin, qof wanaagsan badanaa, kaasoo yafsudu fasaada bifasaadi aakhara, mid kale fasaadkiisa sababtiisa ku fasaada weeyaan. Cadwa albaliidi, qofka damiinka ah, cadwaa balaadati albaliidi, qofka damiinka ah damiinnimadiisa gudbiddeeda, ilaljaliidi, qofka qawiga ah ee fahmada fiican ay u gudubto, sariicatun, waa mid degdegaysa buu ku leeyahay. Kaljamri, dhuxul xaal ay la mid tahay. Wadaalika kaljamri, waaba dhuxul oo kale, dhuxushaasoo yuudacu la dejinayo fi ramaadi, dambaska, oo fatakhmudu baktinaysa weeyaan. Dhuxul nool haddaad dambas dhex gelido, say noqonaysaa? Waa dhimanayso, ma aha? Qofkii fiicnaa oo faahinka ahaa haddii uu saaxiib ka dhigto qof damiina, asagana damiin buu noqonayaa. Haddii aad qof cadho qaba la jiifato, cadhaa kugu dhacayso, ma aha? Haddaad qof bidciya la saaxiibto, bidci baad noqonaysaa. Haddii aad gaal la saaxiibtana, khatar waxaad ugu jidhaa inaad gaalnimada waddadeedii gasho. Maxaa yeelay nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: latattabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin, buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii idinka horreeyey, waa gaaladii Yahuud iyo Nasaaro, baad waddadoodii qaadaysaan buu yidhi, taaka taakaad u qaadaysaan. Xataa hadday maasalugoolayda godkeeda galaan, waa ka dabagelaysaan buu yidhi. Dhaqan walbay la yimaadiin waad la imaanaysaan. Nabiga waxaa la yidhi: ma Yahuud iyo Nasaaraba? Yay kaloo yihiin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markay qof walba ha la saaxiibo qof wanaagsan. Cadwalbaliidi, qofka damiinka ah damiinnimadiisa gudbiddeeda iyo saraayaynteeda ay u gudubto, ilaljaliidi, qofka adag ee fahmada leh ee fiican, sariicatun, mid degdegaysa weyn. Degdeg bay macnaha u imaanaysaa, oo qofka damiinka ah damiinnimadiisu way gudubtaa weeyaan. Yacnii waxa weeye faafid weeye ama gudbiddeeda. Ruuxa damiinka ah damiinnimadiisu sida ay u gudbayso, faahinka ugu gudbayso, waa mid degdegaysa baa lagu yidhi. Kaljamri, wadaalika kaljamri, mithaalkaas kaljamri, dhuxul xaalu la mid yahay cadwigaas, dhuxushaasoo tuudacu la dejinayo, yuudacu fi ramaad, dambaska, oo fatakhmudu baktinaysa baa lagu yidhi weeyaan. Dhuxul haddaad dambaska dhex gelido, soo ku baktin mayso? Waa sidaasoo kaleeto. Wa qaala, nabigeenna suuban baa wuxuu yidhi alayhi sala allahu calayhi wasalam: kullu mawluudin, qof walba oo la dhalay, yuuladdu, waa la dhalay, waa la dhalaa, calaa fidrati alislaam, islaamka fidradiisa, asagoo aqbalaya qaabiliyat liimaan walislaam, qofku asagoo leh ayuu dhashaa. Yacnii qof walba markuu dhalanayo, haddii waalidku gaalaya, muxuu noqonayaa? Gaaladaa wadanaysa, soo ma ah? Laakiin isagoo iimaankii islaamka wax ka hortaagnayn buu qofku dhalanayaa. Xadiidkaa darsigeenna dambaan ka bilaabi doonaa.
Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii 16aad ee kitaabkeennii Tacliimu Lmutacalim. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.